Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo markan hab diblomaasiya uga hadashay safarka madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hawada sare ee Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa, waxa oo mashquul la ahayd kicitaanka iyo weliba duulimaadka diyaarado markan hawada sare marayay, kuwaasoo u soo dhowaanayba joog hoosoo dadku ka arki karayaan. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo markii koowaad caddeeyey inuu isagu yahay musharax, sidoo kalena caddeeyey cidda uu codka ka rabo iyo sababtuu uga rababa. Dhalinyarada Jabuuti oo furka tuurtay cabsi la'aanna markan ula hadashay keligii taliyaha ku xididaystay Jabuuti.
Madaxweynaha markuu cayna, Allahuma Ismaaciil buu faraha la galay, ma malaa'ig ba mise waa nebi mise waa Ilaahay?
Iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo markan khafiifisay lacagta laga rabo muwaadinka qaadanaya kaadhka dhalashada, cadadkii horena hoos uga dhigtay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Garoomada Hargeysa iyo Berbere ee Somaliland ayaa gelinkii dambe ilaa maanta waxaa lagu arkayay mashquul saa'ida marka la eego diyaaradaha ka degaya iyo kuwa soo kacaya. Arrimahan oo dhanina waxa ay qeyb ka yihiin siyaasadaha diblomaasiyadeed ee ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan garwadeenka ay ka tahay xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiyey Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Diyaaradda haddaba ugu dambeysay oo jawigeedu hoos u duulayay ayaa lagu arkayey bartanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana qeyb ka ahaa diyaarado iyagu markan loogu talagalay dadka VIP da iyo madaxda sare, iyo diyaarado markan iyagu ahaa kuwo dagaalo oo u muuqanayay inay gelbinayaan. Xog rasmiya iyo faahfaahin buuxda geeska Somaliland lagama helin, maadaama xogahan iyo howlgallada qaranku xilligan wado ay noqdeen kuwo la doonayo natiijadooda in la shaaciyo. Haddana waxay ahayd mid dadku si weyn u wada arki karayeen waxa ka socday hawada sare ee labada magaalo ee Berbera iyo Hargeysa Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan soo saartay go'aan kale oo hoos loogu dhigayo cadadkii dhaqaale iyo lacag ee laga qaadi jiray muwaadinka doonanaya kaadhka, kadib maalmihii ugu dambeeyey markii ay soo baxday in cadadku yar badan yahay. Haddana dowladdu waxa ay samaysay si muwaadinkuna u awoodi karo in lacagta la dhimo, walow inta la dhimay ay weli xoogaa la doonayay shacab ahaan dadku sida ay codsanayaan iyo aragtida laga bixinaya marka la arko go'aanka dowladda iyo faallooyinka laga dhiibanaya aragtiyaha kale lasoo ururiyey bulshada in intaa laga sii hooseysiiyo. Haddana waxay tallaabo fiican. Halkii ay markii hore ahayd 200,000 oo shilin oo lacagta Somaliland, markan waxaa hoos loo dhigay cadad iyo qiimo gaadhaya 50,000, waxaana laga dhigay 150,000 oo shilin oo Somaliland ah, taasoo loogu gol leeyahay in loo fududeeyo muwaadinka siduu u qaadan lahaa. Wasaaraddu waxay sheegtay go'aankan inuu daba socdo go'aano kale oo markan dib u eegistu socoto, waxaana la filan karaaba inuu intaa kasii jabo amase uu kasii qiimo yaraado, inkasta oo dad badani soo jeediyeen in dadka free looga dhigo, maadaama markan arrimaha kaadh qaadashada iyo helista xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka aqoonsiga National ID-ga Somaliland ay tahay mid muhiima, maadaama ay qayb ka tahay amniga iyo sidoo kale in la iska qabto cadowga doonaya markan inuu kusoo gabado gudaha bulshada. Waxayse wasaaraddu sheegtay weli inay socoto dib u eegis, tan oo ah tallaabo markan loo eego dhanka horumarka loo qaaday. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kama hadal safarka madaxweynaha, lamana shaacinin arrimo kala duwan, iyadoo oo markan loo eegayey waxay ahayd haddana xog si weyn loogu dawaqay halka madaxweynuhu aaday iyo safarkiisa. Xogtuna waxay ahayd mid la keyrgareeyey oo aan markaa ahayn mid bannaanka u soo baxsan. Dalal badan oo ku yaala gobolka iyo kuwo badan oo markan iyagu baritaaraya geeska ay markan sida weyn isku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaga laftigoodu sheegay ilaa iminka inaanay helin xog sugan, haddii ay noqon lahayd mid sirdoon iyo haddii ay noqon lahayd mid kaleba, taasoo ay ku caddayn karaan halka uu afka saaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafuuddii iyo wafdigii uu watay. Waxa ay ahayd mid ka mid a istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee loo dhigay hannaan iyo heer sarreeya marka loo eego xogtii soo socotay 9 bilood, taas oo hirgelkeedu noqday 26-kii Diseembar 2025, markii qayb ka mida riyada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay rumowday, taasoo ahayd in Somaliland aqoonsi rasmiya ay ka hesho Israa'iil, tan oo ahayd albaab weyn oo furmay rajada iyo ididiilada kalsoonida loo hayo Somaliland oo markan dib u hanata qarannimadeedii ay u sadqaysay waxaan macnaha badan lahayn, waxna aan laga dheefin ilaa iyo maanta. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo qofka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulqaadir Iidle, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa ka hadlay arrintaa, waxaanu ku soo koobay erayo kooban oo nuxurkoodu noqonayaan in si kasa Markan loo qariyey xogta safarka madaxweynaha, isagoo sheegay inuu yahay howlgalkani howlgal qarsoon looguna talagalay in la ilaaliyo xogta qaranka iyo weliba siraha safarkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Somaliland waxay ka guurtay siyaasadii hore ee markan u muuqanaysay mid ka hor natiijooyinka lagu sii falanqeeyo baraha bulshada waxa ka dhalan doona tallaabooyinka la qaadi doono, taasoo ahayd fursad weyn oo markan la siinayo geeska diidan Somaliland iyo cadow kasta oo xidhnaa shaarku doonaba. Hadse ahaatee, xukuumaddani tan iyo markii ay timid waxa ay beddeshay jihadaas, iyadoo safaradeedii koowaad ku tagtay Imaaraadka kana jihaysatay jihadii ay aadi jireen madaxdii hore ee Somaliland, taas oo si weyn loo ogaa inaanay ahayn jiha saxa iyo meelay Somaliland ka jirto ama se looga hayo markan ididiilo muujin karaysa rabitaanka bulshadan. Waxay ahayd Jabuuti, waa laga weecday, waxaana la tegay Imaaraadka. Xogayuhu wuxuu sheegay in safarkani yahay mid muhiimad u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn wax bacaadka iyo suuqa la wareejin karo. Natiijada wax ku oola iyo go'aan rasmiya oo Somaliland guul taariikhiya ku gaadhana shacabku ay maqli doonaan. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey haddaba dadka safarka madaxweynaha ku weheliyey inay yihiin mudan sarsare oo ka tirsan golihiisa wasiirada oo iyagu qayb ka ah qorshayaasha hortabinta leh ee Somaliland markan u qaadayso dhanka horumarka iyo helidda aqoonsi caalamiya. Somaliland iskumay dhiibin hal aqoonsi oo ay ka heshay Israel, waxayse sii ballaadhisay jidka iyo jihada ay ku heli karto dhammaan caalamka oo markan u soo jeestay geeska Somaliland, marka laga reebo midho dhifa oo runtu hortooda iman doonto, kuwaas oo istusay waxaan xaqiiq ahayn, balse runtu farta ugu fiiqi doonto waaqaca. Xogayuhu wuxuu sheegay in safarka iyo qorshaha iyo nuxurkuba yahay mid madaxtooyada iyo xukuumadduba ay markan hoosta dhigtay oo aan la shaacin, balse waxa uu mu'malkii iyo madowgii ka saaray inuu madaxweynaha Somaliland safar kaga baxay dalka tegayna dal kale. Qorshaha hortabintalena waxaa la filayaa 24-ka saacadood ee soo socda. Waxaanuu sheegay inay tahay safar xogtiisa hoos la dhigay oo aan loogu talagelin cid weliba inay ogaato, shacabka Somalilandse ay ku farxi doonaan natiijada ka soo baxda. Markana dhalinyarada Jabuuti, jiilka cusub ayaa markan dhibsaday hortaagnaanta Geelle oo tan iyo markii ay dhasheen xukunka iska haystay, intaana kusii darsaday weliba joogitaan uu damacsan yahay mar kale. Waxaa furka tuuray dhalinyaro fara badan oo badankooda laga buuxiyey xabsiyada. Mid ka mid a dhalinyarada wax ku baratay isla goobtaas ee rajadoodu ahayd inay mustaqbalka yool fiican iyo natiijo ka gaadhaan guul taariikhiya ayaa markan soo bandhigay cadhadiisa weyn, isagoo sheegay in lagu laayay waxyaabo ganacsi ahaan Geelle iyo qoyskiisu ay isticmaalayaan, taasoo ah waxaan tan u ahayn bulshada reer Jabuuti. Sidoo kalena hoosta la dhigay dhalinyaradii oo boosaskii shaqo ee markan ay heli lahaayeen iyo fursadahoodii la cayimay oo lasoo koobay, taa beddelkeedana loogu daro hadallo kale oo jees-jees oo ka imanaya isla Geelle. Haddaba mid ka mid a dhalinta Jabuuti ee cagta laga hoos mariyey oo ciilka iyo haysan kari waayey caloolyowga ka jira halkaas ayaa furka tuuray, waxaanuu uga hadlay xaaladda jirta Jabuuti si dhab ah, isagoo muujiyey inay jirto cabsi ah in la isxidhi karo, balse markan geeri iyo nololba uu diyaar u yahay. Waxaanuu hadalkiisu u dhignaa sidan.
Adeero Ismaaciil, anagoo dublooga haysana indhuuna casaadin, dublooga naga tuur oo wanaagiyo naxariisaad noo gashay ii jirin, oo waddankii waxaan ku hayna ii jirin, oo dakhtare aan hayna iyo wanaaga aan haynana ay jirin, oo dakhtarada dadku saa uga hor dhimanayaan, dakhtaradii loo gargaarin ummadii, oo la leeyahay sariirtii lacag keena, sariirtii lacag hay madaxa anagu saa noo naaray xumadiina hayso yaa dadkii dakhtarkii la tegayaa laga leeyahay irbadii baa lagu leeyahay dhukulowdii way go'day, see u goy, ma tukaha baa see u goy, caanaad noo keentay, caana duudaad keento, caanayaashii kale xaasidma u goysid, caana duudaha habeenka haddaa cabtid subaxda aad dhigtid, subaxda waxaad soo kacaysaa biyo dusha soo maray, caanihi hoosta iyo yaalin, caana baaradiin baad noo samaysaa adeero, caanahan dadka dilaya macaana dadku shuban bay u dhintaane adeer, nolosha ma fahmayna anagu. Ilaahaaga hadda garisi wax dhimanaya tiid adeero, waxaa ku leenahay dikadii baa saa u ag oo saa wala qoosh noqday oo nolosha aan fahmi laanahay ee Bakistaankii nagu soo baxay intay yaabeen naadin hada webiya Jabuuti mubaaraka laa mubaaraka ka yidhi laa hada muul. Adeero, nolol kuma hayno meesha adeero. Adeero, waxaan ku leenahay nolol kuma hayno meesha, anagoo sidaa oo dhallinyaraa oo waddankeena u halgamayno oo raganima nagu jirto yaa tawafar noo qaban lahaad adeero. Ma qur-aanka lagu sheegay inay qaarna dhergaan qaarna indhuhu casaada? Aayadda lagu sheegay Ismaaciil oo noo sheegay dad baale Allah ma madaxweyney buu caayay. Ilaahay islaantii inankeyga ku hor caaya kama qabanayso. Madaxweynaha markuu caayana Allahuma Ismaaciil buu faraha la galay, ma malaa'ig ba mise waa nebi mise waa ilaahay?
Adeero, Ilaahay laga cabsado, xeer baa ku hadlaynaa, ciyaalkii waddankaa nahay. Adeero, amba na dil oo na dil amba wax nasiib. Dhalinyaraana adeero, ilmahaaga nagama soo qaadaysa, ciyaalkaaga oo kale nagama soo qaadaysa, dad aad waxdu tahood kale nagama soo qaadaysa. Adeero, ha shaqaystaan baa dadku leedahay. Hay, dadkii waaweynaayay mas-uuliyadiina ee ilmaadeeradaana mid iyo meel aad kala dhigtay. Maxaa ka shaqaysanaynaa? Maxaan qabanaynaa? Ma dhagaxdaan gurnaa? Maxaan qabanaa hadda? Waxaan qabana waxay, adeero, wax Ilaahay ma garanaysa mise ma garanaysa? Adeer, nolosha ma fahmaynin. Amba wax fiican na sii ama meesha iskaga teg meeshan. Adeero, kursiga kursidii Nabi Suleymaan ka dhigtay, adeer, meesha iskaga teg, kuma galayne.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inuu isagu xusbiga Kulmiye musharax ka yahay, sidoo kalena codka uu ka doonayo bulshada Somaliland oo dhan ee aanay jirin cid gaara iyo qabiil gaara, qoys gaara iyo qof gaara oo uu ka rabaa. Sidaa darteed bulshada Somaliland ay ku abaalmariso halgankii uu dalka iyo dadka u soo galay. Taasi haddaba waa shaacinta Kaahine. Maxaa hadalka Kaahin markan ku hoos jira? Waa markii ugu horreysay Kaahin si dhaba u sheegtay isagu inuu yahay musharaxa xusbiga Kulmiye. Ishaynta Kulmiye waxay ahayd in shir la qabto, shirkaana lagu doorto hoggaan cusub. Waxaase uu Kaahin sheegay waxaasoo dhan inaanay waxba ka jirin ee isagu uu yahay ka ugu mudan uguna xaqa badan xusbiga Kulmiye. Sidaa darteed markan isagu uu musharax yahay, musharaxnimada Kaahinna aanay ahayn mid laga hadli karo, balse loo baahan yahay in lagu taageero uun dadka xusbiga Kulmiye ahaa. Waxa uu sheegay inaanu jirin laba garab oo Kulmiye ee uu jiro hal garab, garabkaasoo ah garabka isagu uu hogaaminayo ee markan doonistoodu tahay in Kaahin noqdo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye 10-ka sanne ee soo socda. Xusbigan ayaa ahaan doona xusbi qaran 5-ta sanne ee soo socdana. Waxaa la filayaa markii koowaad inuu isku diyaariyo doorasho uu la galo xusbiyada kale ee dalka u soo baxay. Kaahinna waxa uu sheegay fursaddaasi inay tahay tii.